Dadab gacan libaaxiyo ragga duurka gelayow, ma dagaal sokeeyaa u diyaargarowdeen? Ma in laysduqeeyo degalkeennu qiiqaa dayarta u hubayseen? Ma inay durriyaddii kala daamo noqoto dubusaaqidnaabaa u diyaargarowdeen? Dareenkiinnu siduu yahay dub ha loo jalleecee, idinkoon dagaalamin miiska doodda kaalaya. Haddii uu gardiidana ha arkaan dadweynuhu, waana laydin dowmarin. Hadduu daacad yahay oo lagu soo degdegayana, dembiyaa la saarayna dub ha looga joogsado. Ninka tuma durbaanbaas ama daasadaha jaan, isagay u darantahe, ha ka daba jibboonnina.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka SomNews nagu soo booqday Abwaan Maahir Xaashi oo isagu ka mid ah abwaanada Soomaalida. Soo dhowow marka koobaad, abwaan.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Magacaygu sidaa uu sheegay Abwaan Maxamed Maahir Xaashi weeye.
Abwaan Maahir Maxamed Xaashiyow, waxaad nagu soo booqatay maanta xarunta telefishinka SomNews TV. Maxaad wadaayo cusub?
Waxaan wadaa cusub xaaladda waddanka ka taagan ayaan arkaa. Had iyo jeerna halabuurku waxyaabaha khalkhalka keena ama bulshadu ku kacsan tahay inuu baaq nabadeed ka qayb galo, dhiirigelin, dubudejin ayaa muhiima. Aniguna taasaan had iyo jeer doonaya inaan ku dheeraado ama aan jeclahay. Maanta maansadan aan ugu talagalay bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland aan soo bandhigo, magaceeda waxaa la yidhahdaa Dejiya. Maansadaasoo odhanaysa: Delsan lagu nagaadiya hadba meesha daaq wacan, ninka daajiyaa geel dambarkiisa maaloo, nin daryeela mooye nin dayacay ma dheefsado. Anna deelka maansada waxaan uga dan leeyahay: doqon liita mooye nin damiirligu garan arrinkay damqaayee. Ma dalkaan ku tacabnay, muddo badan ku daallee, u dagaalamaynay, isagoo la doorsaday dub u soo xoraynay, duhur calanka saarnay, duca lagu yegleelaan dheeldheel ku duminaa? Maya, taa ka dirnaxa. Dacwad kalena waa tani: dadab gacan libaaxiyo ragga duurka gelayow, ma dagaal sokeeyaa u diyaargarowdeen? Ma in laysduqeeyo degalkeennu qiiqaa dayarta u hubayseen? Ma inay durriyaddii kala daamo noqoto dubusaaqidnaabaa u diyaargarowdeen? Maya, taa ka dirnaxa. Dacwad kalena waa tani: haddii laydin duudsiyey ama laydin didiyo, Muuse kaa gardaran yahay, dareenkiinnu siduu yahay dub ha loo jalleecee, idinkoon dagaalamin miiska doodda kaalaya. Haddii uu gardiidana ha arkaan dadweynuhu, waana laydin dowmarin. Hadduu daacad yahay oo lagu soo degdegayana, dembiyaa la saarayna dub ha looga joogsado. Kursina laguma diriree, ninka ugu dudaayow doorashuu ku yimiyo doorba waa ninkii helaa, adna kuuma diidanaa. Dacwad kalena waa tani: adiguna daneegoo xalkii waa dushaadee, Allah deeqda bixiyey, digta laguma raagey, dabci laabta Muusow. Nin dul qaata mooyee ninka sii durduriyee duco qaadan waaya, Somaliland diid qarandumisa weeye, ka durkaannu leenahay. Dadku wuu midaysnaa, cudur kala dilaayiyo dacar laguma kiciye, dejiyaannu leenahay, dejiya, dejiyaannu leenahay. Gobtu way dadaashaa, gubbaa samaha diiddee, isu soo dabaalo, beeshayaan la kala dirin. Guntu way dadaashaa, gunbaa samaha diiddee, isu soo dabaalo, beeshayaan la kala dirin. Ninka tuma durbaanbaas ama daasadaha jaan, isagay u darantahe, ha ka daba jibboonnina. Isagay u darantahe, ha ka daba jibboonnina. Dacwaddii dhammeeye, taa waxaan ku darayaa: dawadeennu may lumin, dalku wuu xasilayaa, dayaxeennu waa nuur, dugsigeennu waa nabad, sharcigeennu waa dow, dawladdeennu waa qaran, dhaqankeennu waa diin, calankeennu waa dahab, daruurteennu waa roob, durdurkeennu waa malab. Dad xulaynu nahay oo darajaynu leenahay, dulli hayna saarin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.